Yahay iyo yaa ka xun waxaasi muxuu yihi in la yidhahdo. Bal u fiirsa labadaas eray. Shayga xumaantiisii fiiriyo. Haddii shay la eedaynayo ama qofkii yimid la yimid la eedaynayo, in la yidhaahdo qofku waa xun yahay, ficilkuna waa xun yahay, iyo in la yidhaahdo dadka la dhex dhigo, war intii caqli lahayd bal ka jawaaba, waxaas mid ma xun yihiin mase waa fiican yihiin, intii wax garatoy ka jawaaba la yidhaahdo. Warkaasi haddii la yidhaahdo waa qofaa xukumay ogow, ama khaaliq ama ha xukumo ama makhluuq ha xukumay, waxaasi waa xun yihiin haddii la yidhahdo, waa xukun ego go'aan dhacay waa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa shay aan cidna xukunka aysan garab marayna, bulshada la dhex dhiga, ka jawaab leeda, war inta caqliga leh shaygaas bal fiiriya, ma xun yahay mase waa fiican yahay? Dadka qofka ficilkaa sameeya ma xun yahay mase waa fiican yahay? Waa xukun dadka dhan loo ogolaaday oo cidna aynan garab mari karin, sina meel kale loo heli maayo, maadaama uu yahay macnaha ciddii caqli badan, ciddii caqli yar, xugun aan cidna garab mari karaynin aalay dadka la dhex dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi waxa dulmiga been abuuradka la yidhaha xumaanteeda isagoo tilmaamaya: waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban. Yaa ka dulmi badan ciddii Ilaahay waxan ciddii Ilaahay nabtay, yaa ka dulmi badan? Macnaha laga rabaahi waa su-aashaas in qof walba ka jawaabi karo. Cid ka dulmi badan ma jirto lewa. In wax la nabo, Ilaah la nabaahi, Ilaahay in la dulmiyo, Ilaahay lama dulmi kare, Ilaahay in la nabo oo wuxuusan Ilaahay dhihin iyo wuxuusan Ilaah yeelin waa yeelin waa yiri la yidhaahdo, waxa weeyaan waa gaf oo cid walba ay xukumaysa inuu khaldan yahay. Waxa weeyaan nafyigii wuxuu ahaan lahaa lafdiga macnihiisa aan rabaa su'aal in la isweydiiyo. Ujeeddada laga rabaahina waxa weeye su-aasha ma ahe, waxaa kasii xageeyo cid walbaa xukumayda inuu waxaasi khaldan yahay. Laa axada adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Waxaan u socdaa marka waxaa nabyada la yidhaha, been abuuradka la yidhaahdo, in dadka la nabaahi inay xun tahay cid walba garan inay xun tahay. Waxa nabyada la yidhahdo cid ku farxayda in been laga sheego ma jirto. Qofku fiiriya, haddii la yidhaahdo hadda adiga dhalashadaadii wixii hortaa dhacay oo adigu intaadan dhalan dhacay in lagugu eedeeyo adigaa sameeye lagu yidhaahdo, intay la eg tahay nabyadaasi waa dareemi kartaa. Ogow, wax dhalashadaadiiba ka horreeyey, jiritaankaaga ficil ka horreeyey in lagu yidhahdo adiga intaadan dhalan qof la dilay in lagu yidhahdo asagaa dilay lagu yidhahdo, intaadan adigu dhalanin dembi la galay oo zine iyo tuugo la galay in adiga lagugu eedeeyo, waa nabyo aad u fogaatay. Ogow, waxaan ka rabaa nabyadii heerka la gaarsiiyey. Jahmiye nimanka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari ka sii horreeyey, Muctasiladii uu baktiijiyey, isagu baktiijiyey muctaqadkoodii inta la soo qaaday ayaa waxaa la yidhaha shaacira ah. Wuxuu ninkaasi ku dhiiradi oo ninkii war la weynaya maaha, war la helayo wey, meesha meel makaatibta laga helaye. Wuxuu ku dhiiradi Abulxasan Alashcariyu ahlu baadilu ahaa. Wuxuu yahan halkaan hortaan ka akri doona. Wuxuu ku dhiiraday a'immadii islaamka ee ashaacira dadka la yidhaahdahay ahlulbaatil waay. Waa ka gadoomay. Wuxuu yidhi mar kale Ashcari iyo ashaacira nimanka la yidhaahdo bidac bay ahayn, ahlu bidacay ahayn. Waa ka sii gudbay intaas, waa sii dhaafay oo ninkaasi wuxuu yidhi waa waxaan meel loogu kaadinayn arrinaan dhalow ceeb qarinayn lewa. Inta sii dhaafay wuxuu yidhi intoodii horena waxay ahayn Abulxasan Alashcari iyo raggoodii hore, raggii hore qudamadii ashaaciraduna munaafiqiinay ahaayeen, kuwooda dambana waaba kufaar, daa'irat islaamka waa ka baxeen, xataa lafdi ahaan uguma jiraan diinta islaamka. Ninka saas u xukumay ashaaciro, ninkaas horta asagaa is xukumay. Aan fiirino markaa meesha wax iigu yaalla lafdiga alashaacira la yidhaahdo halkaanu ku tacriifsaday, maxaa laga wada ujeeddada laga rabo? Alashaacira sideeda waxay yidhi lafdu lashaacirati yudlaqu calaa man salaka maslaka alimaami Abilxasan Alashcari. Muctaqadkii waa u socdaa, ogow, alashaaciraas barayna yaa la yidhaha. Waxaa ashaaciro la yidhaahda ciddii qaada dariiqii Abulxasan Alashcari uu maray fi lictiqaadi, qofkii ku raaca laa taqliidan, indhala-aan in laysaga raaco taqliida ma ahan, bal ihtidaa'an, fahamkii sidii u fahmay ciddii ku raacda leewaa. Ashcariyun waxaa la yidhaha ama ashaaciro la yidhaahda kitaabkiiyo sunnada Abulxasan Alashcari baabulcaqiida in siduu uga fahmay ciddii ku raacda oo ka dambeeya la yidhaha. Famithlu limaami Abilxasan Alashcariyi kaman caqada calaa dariiqi salafi liwaan yahtadi bihi man yaraa. Qof haddii dariiqa hadda u socda meesha la yidhaha Mombaasa u socda, dadkii haddaysan dariiqaa garanaynin, waddooyinkiina ay waddooyin fagaxa noqdaan oo Mombaasa halkaa jihada waxa usii jeesta aysan hal waddo ahayn ee dhowr waddo meesha kusii jeedo, hal midna ay Mombaasa aadaydo, qof hadduu dariiqii Mombaasa inta calan ka taago uu ku qoro boor ku qoro Mombaasa uu ku qoro, qofkaasi dadka ma anfacay mase waa dhibay? Horta Abulxasan Alashcari wuxuu la mid yahay duruqdii markaa jirtay, Muctasila jiro, Jahmiya jirto, Murji'a jirto, Qadariya jirtay.
Ee salafu saalixi isaga ka horreeyey, isagu waa salaf ogow, salafkii ka horreeyey dariiqii ay mareen, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dariiqiisii, fahamka kitaabka iyo sunnada, dadkaasi meesha intaas maadaama aad duruqdan badan ay dhooban tahay, nin bandiirad ka taagay weeye oo yidhi wakaas asagu dariiqa ma leh. Abulxasan Alashcari wax dariiquhu leeyahay ma ahan, ee wuu muujiyo warkaasaa kii Rasuulullaahi Moxamed uu yidhi, ee midkaani ma ahan, yaa lagu lumin, kani waa meel kale, kana waa meel kale, kan intaasuu leeyahay keliya ogow. Wax kaleeto macnaha soo ziyaadiyey iyo afkaar kale ma jirte. Waxaan la yaabay oo cajaa'ibka warkii hore ii diray waxaa ka mid ahayd Ashaaciro nimanka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari hogaamiye ninkaas uga dhiga, wuxuu yidhi waxay afkaarta ka keeneen oo fakarka ashcariyun la yidhaahda hiba ujeeddadiisu ay tahay nimankii Yuunaaniyiinta la dhihi jiray oo wax bicthata rusul oo dhan inkireen, rusul oo dhan Ilaah inuu soo diray inkireen, ee wathaniyiinta ahaayeen. Hal rasuul ma inkirin, Ilaahay rusushiisa o dhan inkireen. Wax Ilaahay inuu jiray inuusan jirin guddiyaa meel loo fariisinaya, khamray u cabayaan, bas waa jira iyo ma jiray mid keenayaan, go'aankaasaan la raacaya. Nimankaa Yuunaaniyiinta waayo ashcariyada la sheega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikhwaanu iftiraahee ku gaarsiiyey, bal ninkaas fiiri. Waxaas xitaa ma aha gaala waxay dhihi karta maaha, xitaa gaal kuma dhiiran kare eh. Qof xishoonaya, muslim iyo gaal, qof wax un xishoodii ku baaqi yihiin war kor ku dhiiran kara maaha. Diimahoo dhan niman inkiray oo nasraaniye rabin oo yahuudiye rabin oo mid kale rabin ee yidhaahdeen wixii jiraba guddiya u fadhiisanayo khamraa u cabaya, nimankaasaaba nasraan. Haddaad maqasho warka halkaas ku yimid, waa cajallo duuban aad arki doonto. Ee ninkaanina muxuu ku leeyahay halkan kitaabka noogu qoran? Abulxasan Alashcari aimadiina waa isii dambaysa, mid walbaan magaciisa ku magac dhabi doone. Calankaasuu taago hor dariiqii waa Rasuulullahi Maxamed, waa kaas hala raacuu yidhi, waxba kasago kuma soo siyaadinu yidhi. Haddana markaasu wuxuu yidhi falintisaabu ilayhi bimansilati alintisaabi ila alimaami Abi Axmed, Abi Xaniifata wamalikin washaaficiyi wa Axmeda ridwaan ullahi calayhim fi lfuruuci alfiqhiyati. Abulashcariyun aan ahay, maxaa ashaacirayaa la yidhahdaa? Ciddii imaamkaas fahamkiisii sidii isagu meeshuu fahmay ciddii raacda, siduu kitaabka iyo sunnada baabulcaqiida u fahmay oo uu yidhi warsaana kitaabka lafdigan macnaha caqiidada saanaa loola jeeda, aayaddu sidaasaa macnaheedii tahay, oo baabulcaqiide ah, baabulfiqhi mahe ogow, baabu tasawuf ma ahan, aladab alcarabiyu ma ahan. Fahamka caqiido dad sidii u fahmay ciddii ku raada hadda ashcariyun ama ashaaciro la yidhaha. Markuu yidhi, wuxuu yidhi waa ashaaciro dadkaas la leeyahay. Ujeeddada laga rabaa waxay la mid tahay waa xanafiyun oo la yidhaha qof la yidhahdo, waa shaaficiyun oo la yidhahdo, waa xambaliyun oo la yidhaahdo. Markii loo nisbaynayo a'immadan oo qofkan waa shaaficiyun waa xanafiyun la leeyahay, wuu dhalay maahan, qabiil ma ahan, ee fahamkii axkaamta fiqhiyaadka unba a'immadaa siday u fahmeen lagu raacaya. Waa imaamkuna waxaa lagu raacaya ashaaciratun qabiil ma ahee, fahamkii baabulcaqiida lagu raacaya hu. Imaamka la yidhaahdo Taajuddiin Subki ah wuxuu yidhi, Taajuddiin Subki wuxuu soo saaraya, wuxuu yidhi marka horeeto intaan Taajuddiin Subki aan aadin, kadalika alimaamu Abulxasan Alashcariyu fi abwaabi usuuli iddiini inamaa huwa aakhidun min alqur'aani alkariim. Abwaabta lagu raacayo caqiidada aan ku raacayna xagguu ka keenay? Qur'aankuu kala soo baxay. Aakhidun min alqur'aani alkariim uu ka qaatay, wasunnati shariifati, sunnada sharafta loo caqiidada ka qaatay, wasaa'irun calaa dariiqi salafi, raggii ka horreeyo salafkaa dhabihiisiiyuu qaaday. Walintisaabu ilayhi, imaamkaas oo loo nisbe sheegtay, inamaa huwa min xaysu kownihi adaa, inuu asagu dariiqan bilaabay ma ahe, wuu iftiimiyey. Bacda man darasa, markii boor la mariyo, siiga lagu galgeliyo, nimankii ay yimaadeen muctasile iyo qadariye iyo carradii bi'iyeen unbuu boorka ka jafay, isagu ma leh, waa looga horreeyey. Wixii indiraasay inbuu boorka ka jafay. Min xaysu kownihi adaa tilka dariiq, inuu waddadaas caddeeyey unbaa loogu nisbaynaya, ma bilaabin isagu, wax dariiq hortii soo socday wey. Haddana waxaa loogu nisbaynayaa min xaysu kownihi shaharaha fi lummati, inuu asagu bal calanka u taago, war waa kaas dariiqii salafku inuu yidhi aa loogu nisbaynaya, dariiqii salafku kaa weeye inuu yidhi unbaa loogu nisbaynaya. Bacda an xaawala damsaha asxaabu albidaci waalahwaa'i, markay muctasilo iyo qadariyo iyo murji'o iyo raafido iyo shiica ay isku dayeen inay baabi'iyaan oo tiraan ka bacdi uu boorka ka jafo, kaasaa dariiqii Rasuulullahi Maxamed yidhi sala allahu alay slam. Waxba sooma siyaadina ogow, wax uu soo siyaadiyey oo dabadda ka keenay ma jirto. Taajuddiin Subki isagu wuxuu yidhi, bal fiiri, iclam ana Abalxasan Alashcari lam yubdic ra'yan walam yunshi madhaban. Waxaad ogaataa Abulxasan Alashcari inuusan ra'yi keenin, fakar cusub ma keenin, madhab uu bilaabayna ma jirto. Wainamaa huwa muqarirun limadaahibi salafi, Salafka dariiqyaalkiisuu caddeeyey fi lictiqaadi baabulcaqiida waxay ku ahaayeen salafku, waxay caqiidaysnaayeen salafku asagaa ka mid a raggii ka horreeyey ee saalixiinta ah, caqiida siday u qabeen buu boorka ka jafoo muujiyey, isagu wax cusub ma keenin. Munaadinu wuxuuna ka difaactamaya oo wuxuu fallaarta iyo waranka iyo xabadda u tuuraya masaa-isha ahe. Ogow, madaafiic la tuuro waxa oo difaaci waa masaa-isha. Wuxuu ka difaactamaya uu yidhi munaadilun camaa kaana calayhi saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay slam. Rasuulka asxaabtiisu wixii camalkii ictiqaadkii ay hayeen buu difaacaya. Yaan been laga sheegin, Abubakar baa sidaa caqiidaysnaa, saxaabadiiya sidaa caqiidaysneed buu leeyahy. Wuxuu ka difaactamayaa saxaabada maslagoodii iyo dariiqoodii. Falintisaabu ilayhi, haddaba maadaama dariiqaan isaga uusan ka soo bilaaban, isagu nin difaactamaya uu yahay, hadduu salafkii ka horreeyey difaacaya isagu uusan bilaabin, maa la yidhaahdo dadka ashaaciro inta la dhahayo Abaabakar Bakriye iyo Cumariye iyo dadka maa la yidhahdo? Waa su-aal ku jirta, ogow. Madii ictiqaadkan looga horreeyey asuu raggii ka horreeyey raacayo, kuwii ka horreeyey maa loo nisbeeyo? Waxaa isaga loogu nisbeeyo nasiib ugu yeeshay. Inamaa huwa min biictibaari annahu caqada calaa dariiqi salafi liwaa'a, inuu bandiiradda taagay markuu arrintaasi boorka la saaray ee dad baktiijiyeen ee sifaadka Ilaahay inkireen, mucadila ay sifaadka Ilaahay inkireen, nimanka la yidhaahdo muctasile ay yidhahdo Ilahay qudro male, iraado male, cilmi male, xayaato male, samci male, basar male, kalaam male. Muctasila joogta intaasoo dhan, ogow. Qur-aanku makhluuq wey, alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun, qur-aan keliya maaha alqur'aanu. Masaladaas waa in ninka warkiisa ku jirta, lakin wuxuusa fahmeen waxa lagu dagaalay oo Abulxasan ninka Abu Xaniifa lagu xiray. Maxaan rabaa Abu Xaniifa ma Axmed ibn Xambal soo Abu Axmed ibn Xambal waxaa lagu xiray, waxaa lagu karbaashay. Imaamu Shaafici waxa xarigu qarka u istaagay, Imaamu Shacbi waxaa isaguna xarig qarka u istaagay. Aimada lagu khasbayay khalqu lqur'aan kaliya maaha, alqur'aanu kalaamullahi makhluuqun dadka lagu khasbayay labadaas korsan. Masale daqiiqa ku hoos jirtay oo warku isku warku haddii la ijmaaliyo tafsiil u baanaanaya ee alqur'aanu makhluuqun keliya ma ahan, alqur'aanu kalaamu wuxuu weeyaan. Marka nimankaasaa yimaadeen oo waxaan qasay ru'yatullahi tacaala fi ljannati lilmu'miniin ma jirta yidhaha, Ilaahay la arki maayo. Muctasile iyo balaayadaana jirta iyo qadariya oo dhahaysa iyo murji'a, nimanka la yidhaha alamru unufun, qadariya waxay alamru unufun waa waxay Ilaahay hor waxba uma ogeyn, haddeera Ilaahay wax ogaada, markaasu maalinba wuxuu ogaado Ilaahay samaynaya ee hor wax uma ogeyn. Murji oo yidhaahdeen waxba camala lagaa raba, laa ilaha illa Allah iska dhe, iskana zinayso, iska xado, iska dhaco, dilkaaga hawshaada iska wad. Nimankaasay oo kulligood waxay dhahayeen dariiqii waa fiicna, halkaasa dariiqii hala qaado. Nimankaas dariiqii salafkay dabooleen, markaa booray ku qariyeen. Marka nimankan inuu asagu muujiyey dariiqii salafka muujiya loogu nisbaynaya. Waa dadka ashaacira waxaa loo dhahaya isagu nasiib wuxuu yeeshay dariiqii markuu baabul ictiqaad oo salafkii ah markuu dadkii boor laga saaray oo shacabkii shacabweyne laga qariyey kabacdi inuu asagu boorka ka jafay keliya ee wax cusub ma keenin. Wuxuu yidhi Abulxasan ninka imaamkii la ohan jiray Taajidiin Subkiya, wuxuu yidhi imaamkan waxaa loogu nisbaynaya dariiqan oo ictiqaadkan loogu nisbaynaya ma uusan bilaabina, waa looga horreeyey inuu ninkani aqaama alxujaja walbaraahiina calayhi, inuu adilo u keenay. Saas waxaa caqiidaysnaa salafkii intaanana u daliila u yidhi, saxaabadii caqiidaysneed intaana u daliila inuu xujadaa keenay oo dadkii ugana adkaaday. Fa saara almuqtadaa bihi fii dalika, ninka hadda ku dayda baabulcaqiida wuxuu Abulxasan Alashcari adiladu u keenay iyo siduu u fahmay qofka hadda ugu daydaahi saalikun sabiilahu oo asaaliku sabiilahu dariiqiisa qaadaa bidalaa'ili adilada ninkii ku raaca yusama ashcariya. Ashcariya waxaa qofka lagu dhahaya imaamku siduu boorka masaa-isha markuu boor ka jafay adilo u keenay ciddii ruucdan baan ashcariyun la dhahaya. Wax cusub ma keenina, waa dariiqaa looga horreeyey. Abibakrin Albayhaqi isaguna muxuu odhanaya? Ada cajaa'ib doona. Abibakrin Albayhaqi ninka aad taqaanaahi isaguna wuxuu yidhi a'imadii islaamka xilliga ay joogeen Axmed ibni Xambal waa la xiray, Imaamu Shaafici dhibkaasa la gaarsiiyey. Markuu taarikhda islaamka Imaamu Albayhaqi kasoo taariikheeyey wuxuu yidhi ilaa an balagat innawbatu ilaa shaykhina Abilxasan Alashcariy, ilaa ay kalkii ka timaado. Ninba maalin nasiib uu leeyahay, ogow, ama xumo ha sameeyo nasiibkiisa ama fiicnaana ku sameeye, ilaa Abulxasan Alashcari kalkiisa intii laga gaaro unbaa dhib soo socdo islaamka la dhibay. Falam yuxdith fii diin illahi xadatan, Abulxasan Alashcari diinta ilahay wax cusuba ku dara lama arko. Walam ya'ti fiihi bibidcatin, Abulxasan Alashcari wax bidcaahu diinta ku soo derisiiyo la yimid lama arko. Bal akhada aqaawiila asaxaabati wataabiciina waman bacdahum min ala'ima, saxaabadii, taabiciintii, a'imadii ka dambeeyday hadalkoodiiuu soo qaatay fii usuuli diini, wixii ay saxaabadu ka yidhahdeen usuuludiin, taabiciin ka yidhaahdeen, taabicu taabiciin ka yidhaahdeen, baabka usuuludiin wixii ka yidhahdeen uu soo qaatay.
Fa nasarahaa, marka intaas u gargaaray, saxaabadii fahamkoodii u gargaaray, taabiciinta.